Markana warbixinta ka duwan. Haddaba sidee looga diyaar garoobaa suuqyada magaalada Jigjiga xilligan iyo saameynta uu bulshada ku yeeshay bandowga xilliga habeenkii lagu soo rogay deegaanada Soomaalida? Warbixintan waxaa ka diyaariyey islamarkaana eegaya wariyahayaga Jaamaca Ukun.
Tobankii dambe bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu soo gaarnay. Halkani waa suuqyada dharka maamulka magaalada Jigjiga oo saxmad badani ay ka muuqato. Xilligu waa duhur, dadkuna waxay u kala ordayaan sidii ay uga dukaamaysan lahaayeen suuqyadani, waxayna u adeeganayaan badankood qoys qoys, halka qaarkoodna ay u adeeganayaan keli keli. Haddaba farqi ceenkee ah baa u dhexeeya suuqyada Jigjiga ciiddiina gudubtay iyo ciidan na soo kulaalaysa? Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa inoo warantay.
Horta alxamdulilah, ciid mubaarak baan leeyahay dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ciidda ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Cudurka karoonana Ilaahay naga dulqaado, isagaa weyne waaxide. Annagana dhibaato badan haddii aanu ganacsatada nahay ayuu noo keenay, gaar ahaan inaanu ganacsiga iyagii uu yaraado oo hoos u dhaco. Si habeenkii aanu shaqaysan jirnay bandow baa lasoo rogaa. Muddada markay gaadho 7da fiidnimaba baabuurta iyo bajaaj iyo wax walba waa la xareeyaa. Annagu ganacsatadii waanu haynaa, habeenkii ilaa 1da 2da baan ku gaari jirnay oo shaqaysan jirnay. Marka maxay ahayd ay kole wuuna saameeyey, dhibaato badan baan kala kulannay karoonaha. Ilaahayna waxaan baryaynaa waa bir Ramadaane, waa tobankii u dambeysay, inuu Ilaahay naga dulqaado. Gaar ahaan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan, maadaama dad masaakiin nahay anagu bariiskoodii soo garaacanaya xoogoodii, inay naga daayaan habeenkii xareynta 10ka dambe ama 5ta cisho u dambeysa, in naloo fasaxo baabuurta oo bandooga nalaga daayo, maadaama ay ciid tahay iyo ma farax tahay, dadku u baahan yihiin in wax lasoo maxay iibsadaan habeenkii, oo maalinkii dadku ay ku yar tahay wax afuro samaysanaya, wax saambuusa diyaarsanaya, waxaa samaysanaya, dadku ay jecel yihiin habeenkii inay soo adeeg doontaan.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay maciishada suuqa iyo saameynta korona uu ku yeeshay ganacsiga qaybihiisa kala duwan qaar ka mid ah dadweynihii adeeganaya.
Waxaan dee ciidan iyo ciiddii hore faraq weyn baa u dhexeeya, iskumaba dhawaba. Ciiddii hore waxaanu ku ciidnay nabadqab iyo barwaaqiyo bashbash, xataa dharkaa noo jabnaa. Iminka maceeshadii baan lagu qaaliyeeyey oo dharkii baan lagu qaaliyeeyey. Dee faraq weyn baa u dhexeeya, iskumaba dhawaba. Tii hore aad iyo aad u dhaantay. Dee ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa intii masaakiinta, intii waxay Ilaahay siiyeen masaakiinta ka naxdo, intii dharka haysatana inay dadka ku qaaliyeen oo masaakiinta hoos loo eego oo la islaaliyo. Oo waxaan ku magaaladii baa la kala xirxiray oo wax kala soconaya ma jiro oo dhar ma jiro oo aad bay dadku u rafaadsan yihiin. Faraq weyn baa u dhexeeya, lamaba koobi karaba. Intii iminkii doorkii hore aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa bal dadku dee dadka dowladdii bal masaakiinta ka warayso.
Ciidan iyo ciiddii hore faqri weyn baa u dhexeeya, waayo ciidan cudurro iyo waxaa la sheegaya waxyaalo badan oo waddankii oo dhan kala xidhxidhay. Marka ciiddii hore dadku iyagoo wada mubeexay wax iibsanayeen, ciidanna dadku way wada kala xidhxidhan yihiin, cudurraa laga wada kala cabsanayaa. Wallaahi dhibaato weyn baa ciidan taagan, maasha Allah.
Zaxmadda idiin muuqata iyo isbuurashada dadka qaar waxa ay ku tusinaysaa sida uu yahay xaaladda wacyi ee ku aadan COVID-19 bulshada ku dhaqan Jigjiga. Wiilkani yar waxa uu ka mid yahay dadkii usoo dukaamaysi tegay suuqa Kaali ee Jigjiga. Waxa uu inooga waramayaa xaaladda COVID-19 iyo saameynta ciidani uu ku yeelatay.
Waxaan imaaday inaan dhar ciida soo qaato. Uu jiro xanuuno badan oo kala fogaansho in la kala ilaaliyo, waa in lagu dhaqno, waa in laga taxadiro xanuunadan. Sanadkan waxaan dowladda sharafta laga codsanayaa in habeenkii naloo daayo bajaajyada.
Iminka waa gabal sii dumaya. Waxaynu taagannahay mid ka mid ah dariiqyada halbowlaha u ah Jigjiga. Ganacsatada yaryar ee hareeraha waddada ku ganacsata ayaa ka dayrinaya bandowga fiidcawlkii lagu soo rogay magaalada, waxayna sheegeen in masaafo fog fog ay u lugeeyaan markay ka rawaxaan goobahooda ganacsi. Qaarkood ayaa inoo warramay, codsiyana u diray dowladda.
Dhibaatada walaal meesha waxaa naga haysata annaga masaakiinta isa ganacsata ayaa nahay, maadaama saambiso yaryar iyo xabxabeer iyo timir yar aanu khuturyoomkeena aanu ka raadsanayno. Dhibaatada ugu weynana haysata qolada Jibriga, anigu khaasatan xaafadda Jibriga ka tirsan baan deganahay.
Marka waxaa dhibaatada ugu weynana haysata bajaajyada habeenkii marka aan maqribkii oo kaleeto aan rawaxayno, annagii oo soomanoo maanta dhan af xidhnayn baa xaafadaha ka gaadha aan isdhahaynaa, ayagiina markaasina dhahayaan haddaydan intaa bixinaynin annaka nima qaadayno. Kadib waxay dhahayaan nin walba ikhtiyaarkii buu iska isticmaalayaa. Marka dawladda waxaanu ka codsanay inay gaadiid fiican oo noo adeegta ay noo keenaan.
Hiina aad buu u hakiyey. Dee xabxab baanu gadnaa, qarahaasaanu gadnaa. Kolkaa ilaa ay ma garanaysa ay ka gaadhayso 11-ka galabnimo waxba lama kala iibsanayo, waayo dadkii way maqan yihiin, way wada karantiilayaan, ma garateen? Habeenkiina 8-da habeennimo waa bandow weeye, basaskii iyo bajaajadiina lama helaayo. Halkii bajaajee la helana 1500 oo riyaal baa lagu ganaaxayaa, ma garatay? Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, sida kale alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadka cudurku wax saameyn oo dee dad daadaadanaya arki maysid, wuxuu qabtay arki maysid. Dadku maaragtay isma karan, way isdhex socdaan, suuqii waa la keli laayahay dadkii. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan iska caafimaad qabnaa, wuxuu ilaahayna siiyana waan iska cunnaa, inkastoo suuqu uu maaragtay baalkan uu aad u xumeeyey. Bandooga habeenkiina 8-dii aanu aad oga cabanayno oo adoo alaabtii ku taalla aad bajaaj waayeysa ilaa sayladda aad u lugaynaysa.
Maqrib dabadii, hay-adaha amniga sidii la faray waxay heegan u sii gelayaan ka tallaabo qaadista ciddii jebisa amaradii la dhaqangeliyey kal hore. Waxay raxanraxan u taagan yihiin waddada halbowlaha u ah magaalada. Gawaarida dhexe, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba waxa ay ku socdaan xawli sare, iyagoo midba kiisa kale uu ka baxsanayo inuu waqtigu ku dhaco. Xilliga bandowga waxaa magaalada si teelteela u socda gaadiidka ciidanka, kuwa bukaanka qaada iyo gawaarida xamuulka, kuwaasoo aan qayb ka ahayn dadka uu qabanayo ganaaxa. Si kastaba, marka aad sii xooraamisid xaaladaha guud, dadku waxay aad uga cabanayaan bandowgani fiidkii magaalada lagu soo rogay, waxayna dalbanayaan in dowladdu ay khafiifiso bandowga si looga faa'iidaysto maalmahani kheerka ku gadaamin iyo maalin weynta muslimiintu ay u tahay farxad wadareedka ee Ciidulfidriga. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.